Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada programkeeni ahaa AVS Video Editor, waana casharkii saddexaad oo aan ku baranay programkeena AVS Video Editor. Waxaan tegaynaa start, kadibna waxaan tegaynaa AVS Video Editor. Markaan ku dhufano, wuu inoo soo baxo programku. Waa inagii save garaynay projectigii. Markii aynu save garaynay, meeshii inoo yaalay baynu kasoo saaranaa ama aynu kasoo furanaa. Marka uu inoo soo baxo, waa kan inoo soo baxay. Close ayaan iska leeyahay. Kadib waxaan tegaynaa file menu, open ayaan leenahay project. Waa ka halkan ku jira, open ayaan leenahay isaga. Marka uu inoo soo baxo, casharkan waxaan ku baranaa amarka layahay transition. Amarkan waa amar transition, waa amarka sawirka u dhexaysiinaya waxyaalaha quruxda badan ee transitionka. Waan click garaynaya. Markaan click garayno, halkan waxaad ku aragtaan previewga in ay soo baxday sidii uu noqon lahaa sawirkan ugu soo bixbixi lahaa. Halkan baad wadaysaa, waxaad aragtaan in waxyaala fara badan ay ku jiraan. Kan oo kale haddaan daaro, waxaad aragtaan inay saa tahay, set ay ku qoran tahay. Kan oo kale haddaan daaro, saasi leeg. Waan soo drag garaynaya. Marka aan soo drag garayo, halkaas ayaan keenayaa. Markaan halkaa keeno, kan kalena waan soo drag garaynayaa, isna halkan ayaan keenayaa. Markaan keeno, kan kalena waan soo drag garaynaya, kan kalena waan qabanaya, soo drag garaynaya, halkan ma keenaya. Laakiin dhib bay noqonaysaa inaan markasta mid soo drag garayo, waayo sawiradu intan way ka badan karaan. Marka waxawaya waxaan tegayaa, mid uun baan dul tegayaa, right click baan leeyahay. Markaan right click ahdo, apply random transition ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, waa loo qaybinayaa, waxaa loo qaybinayaa amaro kala duwan. Kadib media library waan iskaga noqonaya. Markaan iskaga noqdana, bal waan daaraya wuxuusay noqdeen. Weli muu soo bixin. Waad click garaynaysaa. Markaas fiican u click garaysidna, waad furaysaa. Hadda waa inuu si fiican soo baxaa. Waxaad aragtaan inuu isbedelay, inuu isbedelay baad aragtaan. Ka kalena wuu isbedelayaa, weli wuu socdaa. Waad aragtaan kii kale inuu isbedelay. Kaasina waa kasaa isku bedelay, kan kalena waa ka isbedelay, kan kalena waad aragtaan. Saas hadduu ku noqdo, haddana transition ku noqonaysa. Haddaadan ka helin si uu isku bedelayo, adiga ayaa dooranaya. Marba kaad jeceshahay baad dooranaysaa. Matalan kan oo kale waa soo qabanaysaa, waxaad leedahay kanaa yaro xun, waa dul keenaysaa, kadibna waa lagu bedelayaa. Kan kalena waa soo qabanaysaa, waad keenaysaa halkan baad soo qabanaysaa, kadibna halkan baad keenaysaa isna. Saas ayaa usoo gelgelinaysaa haddaa u baahan tahay. Media library waa iskaga laabanaysaa, kadibna waa furaysaa. Waad aragtaa inuu weli soo bixin. Waad click garaynaysaa halkan. Markaad click garaysid, caadi u daaraysaa. Hadda ayuu soo baxaya, waa aragtaan. Stop baan leeyahay. Stop marka idhahdo, halkan waxaad ku aragtaa inay ku qoran tahay storyboard. Hadda haddaan halkan ku dhufto, saasuu noqonayaa, oo waxaad aragtaan in ay isbedeleen, media library uu isbedelay. Waad ku celinaysaa, sidiisii uu noqonaya. Template kii ayaad ku dhufanaysaa, kadibna sidiisii ayuu ku noqonayaa. Casharkan markaa aynu save garayno. Bal waxaan tegaynaa file menu. Markii hore project uu inoo save garaysnaa, hadda save kaliya ayaan leenahay, save project baan leenahay. Waa la save gareeyey projectigii inta ayn hadda sameynay, waa lagu daray. Casharkan oo ahaa casharkii saddexaad ayaan ku baranay programka AVS Video Editor, halkaas uu inoo yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.